Su'aal aan ku weydiiye, sidee loogu badbaadaa ama loogu ammaan helaa hadallada dadka kaa sheegaan? Jawaabta anaa ku haye, waa waxba ha qabanin, ha dhaqaaqin, dhinaca u dhaqaaqin, waxba ha samayn haddaad rabtid inay dadku waxba kaa sheegin. Laakiin maalinka far kaliya aad dhaqaajiso, qasab waaye wax waa lagaa sheegaa. Dulqaadkeeda yeelo. Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Tita Cabdullaahi Amiin, halkanina waa Taha Talks. Mawduuca miiska inoo saara maanta oo insha Allah aan ka hadli doono waxaa waaye hadallada ay dadka naga sheegaan ama waxyaabaha dadka naga aaminsan yihiin ama waxay naga sheegayaan. Waxyaabaha ay dadka kaa sheegayaan marka waa aragtiyo ay kaa aaminsan yihiin ama ay ka haystaan ee ha ka dhigan waaqicaaga saxda ah. Tusaale, faashil aad tahay ayaa lagu dhahay, amase qof guuldareystay oo nolosha aan waxba ka qabsan karin ayaa tahay lagu dhahay. Haddii aan gudaha ka aaminsanayn marka inaad qof fashilmay oo guuldareystay oo nolosha waxba ka qabsan karin inaad tahay, waa hadal iska dheheen un, wax soo qaad ma yeelanayo. Marka suurtagal maaha marka inaad noqotid qof mudnaan leh oo nolosha wax ka qabta oo dadka noloshooda wax ka bedela oo dhanka dantooda u weeciya, adigoo dad kale u noqon jees jees iyo wax ku maadeystaan iyo dhaliil iyo waxyaabo mararka qaarkood meelaha shaaha lagu cabo iyo meelahaas ay kaga sheekeystaan. Inaad haddaadan noqonin, suurtagal maaha inaad noqotid qof mudnaan leh oo laga heebeysto. Waayo mararka qaarkood waxyaabaha aad wadaa waxaa loo arki karaa waali. Mararka qaarkood waxaa lagu arki karaa qof doqon ah ama qof aan dantiisa aqoonin. Tusaale, hadda qofaa ku dhahay waxa ma awoodid ama ma qaban kartid. Ogow horta wuxuu kuu sheegaya awoodiis waaye, ma aha taada. Hadallada ay dadka waxyaabaha ay kaa sheegayaan jaranjaro ka dhigo aa ku fuushid si noloshaada meelaha aad rabtid ama higsigaaga. Waayo hadalka mise noloshaba waa dhankaa ka eegto un waaye. Qofkaan si buu u dhahay, adna si wanaagsan hadaa ka fiirisid inay faa'iido ku keentaa laga yaabaa. Marka haddaa rabtid inaad hadafkaaga ka dhabaysid oo guul aad ka gaartid, kaliya iska jaahilsi oo ha dhegeysanin waxyaabaha hadallada qaarkood dadka kuu sheegayaan. Kasoo qaad inay mararka qaarkood waxba ku dhihin ama waxba aadan maqlin. Sideedabana hadallada qaarkood dadka qaarkood ma u dulqaadan karo, waayo waxaa la lahaa ul way qabowdaa laakiin erey xumise ma qabow. Maamaha Soomaaliya ahayd moo. Usha haddii lacala lagu garaaco, intii yar oo korkaada ku jirta ama ay lagu garaacaya xanuunka dareentaa. Haddii kale waa dhaawacyadaas waa ka bogsan kartaa. Laakiin ereyada qaarkood lagu dhahay ama waxyaabaha qaarkood dadku kugu dhahay, laga yaabo inaad intii cimrigaaga ka dhiminba aa xasuusnaatid hadalkaas. Marka qofkan hadalkan wuu iska dhahay, laga yaabaa inaynan asaga waxba ugu fadhinin. Laakiin haddaa adigu wixii aad ka fikirtid oo focus ka saartid oo in badan aad ka fikirtid, dhibaato un bay kugu keeneen. Sideedaba noloshan way gaaban tahay, cidna ma sugayo waqtiga. Ha ku lumin waqtigaaga marka inaad ka fikirtid hadallo iyo waxyaabo ay dad kale kuu sheegeen oo waxyaabo dad kale ay ku dhahayaan. Haddaa waqtigaaga ku dhumisid, khalaas waaye. Waayo cimrigaaga qayb ka mid ah dadka siinaysaa waaye. Cimrigaaga qayb ka mid ah hadallo dad ay ku dhaheen keliya ka fikiraysaa. Oo hataa haddii hadalladaas aad ka fikirtid hadday ahaan lahaayeen waxyaabo wanaagsan, way fiicnaan lahayd. Hadallo taban oo hataa haddaa ka tagtid oo maanta adduunyadaada aad qabsan lahayd waaye. Tusaale yar aan ku siiyo. Haddii aynu maqli lahayn hadallada markaan baxano, markaan dhaqaaqno, markaan dadka goobta aan la fadhino, aan ka tagno, gadaasheena ay ka dhahaan, naxdin aan u dhiman lahayn. Sababtoo ah waxyaabo adi aadan weligaa aan sameynin, hataa aadan ku fikirin dadka kugu haysaa. Waxyaabo miisaan waxaa lagu saaraa adiba aadan lahayn. Waxyaabo waxaa lagaa sheegaya intaa adiga aad dhahday lacala ka soo qaad hadalaa si u dhahday, intii la qaado in kale lagu daraa, sidii lagu sheegay, kan kale in kale lagu sii daraa. Asagoo wixii dhan ka bedelmayna qof kale loo sheegay haddana. Qof aa aamintay oo markaa isla fadhiiseen isla shaahaynayseen hadallo fiican iyo uu ku jawigu saxnaa. Markaa ka tagtid kabacdi ceebtaada waxyaabaha kale uu beesha kusii sheegaa. Marka hadaa maqli lahayn, naxdin aa u dhiman lahayn. Halkan qisa yar aan idiin sheego oo ku saabsan waxyaabaha dadka naga sheegaan. Imaam Axmed bin Xambal, Ilaah u naxariistee, ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu dhahay, sidee loogu badbaado horta ama loogu nabadgalaa hadallada dadka, ama dadka sidee loogu nabadgalaa? Imaamku wuxuu dhahay, adiga wax sii laakiin waxba ha ka qaadanin. Waxa kuu dhimaa adiga se waxba ha u dhimin. Danahooda u fuli laakiin danahaada inay kuu fuliyaan ha weydiinin ama ha weydiisan. Ninkii marka su'aashan weydiiyey wuxuu ku dhahay marka, laakiin taasi way culus tahay imaamo. Imaam Axmed wuxuu dhahay marka, haddaadba ka nabad helayso way wanaagsanaan lahayd uu dhahay marka. Adoo waxaan dhan u sameeyay oo waxa siiyey waxba ha ka qaadanin, wax kuu dhimeen aad ka tagtay, danahooda aa u fulisay, danahaaga ayna kuu fulin, haddaad ka amaan heli lahayd way fiicnaan lahayd uu dhahay.
Marka dadka sinaba ma loogu nabadgalayo marka, waayo naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee rasuulkeena ayaa la caynaya oo waxyaaba uu sameeyay laga sheegay, ayaa sixiroolaa tahay la dhahay. Bini'aadanka cid ka fakanaysa malaha. War haddaa buuran tahay buurnida lagu caynaa, haddaa caata tahay caatada lagu caynaa, haddaa aqoon leedahay aqoonta lagu caynaa, haddaad cilmi lahayn cilmi la'aanta lagu caynaa. War wax lagu dhaafayo malaha. Marka hataa hadday ceeb kuu waayaan ay kugu caayaan dadka, intay mid kuu sameeyaan ay kugu caynayaan. Hadday ku waayaan xataa mid ay kugu caayaan. Ogowna war sheekha oo masaajidka ku jira ma ka fakanayo, waa la caynaa. Kan oo daroogada cabo oo jidadka fadhiya ma ka fakanayo, waa la caynaa. Daroogista waa la leeyahay. Sheekhana mid kale inta loo sameeyo qoorta loo saaraa. Macalinka ma ka fakanayo. War cid ka fakanaysa malaha. Haddaa dantaada raacdid danaysto waa lagu dhahaa. Haddaa dan dad ku mashquulsan waxaa la dhahaa waxaan waa wixiisa waa ka dareemi, ama doqon waay, ama dantiisa ma yaqaan waay, ama dabaal waay, waxaa lagu sheegay. Marka sinaba uguma fakanaysid dadka. Qasab waay waxa in lagaa sheego. Marka waxaa maamada Soomaaliyeed ahayd nin xag Ilaahay ka ceeb la ama ka eed la xan aadami waxba kama tarto. Qof haddaa horta xag Ilaahay dembi aan ka lahayn oo aad ka nabad qabtid, bini'aadam waxay kaa sheegayaan, waxay ku dhahayaan, meelahay kugu xamanayaan, waxyaabaha ay kaa sheegayaan waxba kaama tarayso. Hadallada lagu sheegayo oo saanaa tahay, waxaa ma qaban kartid, waxaa ma samayn kartid, qaraab kiila lagu sii qaba, waxaa dhan waxba kaama tarayaan. Haddaadan ba adiga qaad qaadin oo aadan waqti ku dhumanin waxaa kastoo aa una wanaagsan tahay oo u degan tahay, xushmad aa u leedahay, aa u dadaalaysid, dadkan kama fakanaysid. Wax un waa in lagaa sheego, qasab waay. Haddaa wanaagsan tahay hataa wanaagaaga ha lagugu caayo. Nabigeena baa la aflagaadeynaya adi oo maxaa marka adi yaa kaa celinaya marka? War haddaa aamusan tahay aamusnida lagu caynaa, haddaa hadal badan tahay hadal badnida lagu caynaa, haddaad socod badan tahay socod badnida lagu caynaa, haddaad meel fadhisid meel fadhiga lagu caynaa. Sinaba uma fakanaysid marka. Marka waxyaabaha sababa inay dadka kaa hadlaan ama wax kaa sheegaan maxaa waaye marka? Kow, horta guushaada. Qofka markuu guuleysto dad badanaa caynayaan, dad badanaa wax ka sheegayaan, dadaa wax sameynayaan qofka. Tan labaad, dadkan qofaana meel meeshan uu gaari waayo oo awood ay iyaga aysan lahayn ay kugu arkeen, ama waxyaabo iyaga ayna samayn karin aad samaysay. Wax sababaha keenay ay ka mid tahay inay dadku kaa hadlaan, wax kaa sheegaan ama wax ku dhahaan. Oo tan kale, qofkan waxa uu ku guuldareystay, ma uu gaari waayey, uu qaban waayey, saas darteed haddana oo aduu gaari waayey, aduu ku dhahaa ninkan waxaa qaraabo kiila lagu siiyey, adeeradiisaa siiyeen, wax ma qabsan kara, danaysto waaye, wax kasta kaa dhahaa. Marka waxa mararka qaarkood faham la'aan u keentaba qofkan maba oga waxyaaba uu ka hadlayo, waxay ka sheegayaan. Waa dabiici taasna. Mid kale oo jirta, xaasidnimo. Xaasidnimadu micnaha qofkan wuu kuu quuri waayey waxaan adi aad keentay, mise meesha adi aad gaartay, mise waxaan adi aad qabsatay, oo sababahaasa keeni kara marka inay bulshada ama dadka qaarkood ay ku hadal hayaan. Ama qofkan inuu iska kaa barbar dhiguu rabaa oo adi meesha aad gaartay iyo adi iyo asaga tiisa inuu isbarbar dhiguu rabaa. Waxyaabaha keeni kara ay ka mid tahay marka inay ka hadlaan ama ay wax kaa sheegaan ama waxba ay ku dhahaan dadkaba. Marka maxaa lagaa rabaa marka inaad adi samaysid markay dadka oo wax kaa sheegaan ama ay ku dhahaan? Number 1, ha ka jawaabin hadal kasta lagu dhaha. Muhiim ma aha wax kasta lagaa sheegay inaad saxdid. Qaaraa mudan in laga tago, qaaraa mudan in loo jawaabo, qaaraa mudan in laga fikirin, qaarkood ayaa mudan inaad iska indho tirtid, aad inkirtid hadaladooda. Tan labaad, ha u joojinin hadaladooda, dantaada raac. Waayo hadday wax kaa sheegaan, hadday ku dhahaan, hadday saanaa tahay, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid ku dhahaan, kuma joojin karaan iyaga. Go'aanka adigaa leh. Tan saddexaad, waxaa tahay waa tahay un. Haddayba hadalladan mise waxyaabahan iyaga kaa sheegeen adiga aadan aaminsanayn, waxba ma kaa tari karaan. Waayo qorax soo baxaysa sacabun ba lagu qarin karaa. Waddada aad socotid waa ku soconaa un. Waxaa tahayna waa tahay. Cidna kaama bedeli karto Ilaahay aan ahayn. Mise adi haddaad dib u noqonin oo hadaladooda intaa raacday dib ugu soo noqonin, waxba kaama tari karaan. Tan kale oo laga rabo markay dadka wax kaa sheegaan, u daa waqtigaa caddayn doona xaqiiqada. Hadallada ay kaa sheegayaan markay berri la gaaro oo xaqiiqada arkaan, iyaga dar Alle u aamusayo. Waayo wixii xaqiiqada ay arkeen waqtigaa tusay. U daa marka adi afaarood ha galin, shay hal shay ku dadaal, waana faa'iidi doontaa oo kama shalayn doonto aamusnida. Xilligan camal markay dadku wax kaa sheegaan, wax ku dhahayaan saanaa tahay, aamusnida ku dadaal.
Ku fiicnow. U daana waqtiga, iyaga ayaa xaqiiqada tusi doona waxaa tahay, waxaa gashid, waxaa gudid. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadalka dadka ay ku dhahayaan waa un dhawaaq. Marka adigaa go'aansan kara inaad dhageysatid oo ka falcelisid oo dhexgashid oo waxaan ka fikirtid, adaa go'aansan kara, ama inaad ka tagtid oo bartooda bartaas aadan ka qaadin, adaa go'aanka leh. Kow ninkan waxaan uu iska dhahay un ama intii xalay uu fikiray buuga kusoo qortay fagaar gol ama ka sheegay ama qoraal Facebook kusoo dhigay ha ahaado, adaa go'aanka leh. Sideedabana guusha dhabta waxay timaadaa marka adi dantaada aad taqaanid, shaqadaada aad qabsid, shaqadaada aad wadato, adigoonan ku mashquulin. Marka hadallada dadka kaa sheegayaan, waxay ku dhahayaan, ama caayda ama aflagaadadooda, ama mararka qaarkood mas'uul haddaad tahayba, waa tii uu dhahayay Wasiir Muxudiin, dadka mararka qaarkood iyagoo ku caynaya waa inaad dadkooda ka shaqaysatii uu dhahayay ahayd. Waa muhiim marka iyagoo adoo lagu caynayo, adoo wax lagaa sheegayo, adoo inaad wadadaada haysid, oo haddii aad mas'uul tahay dadka waxa aa u qaban kartid aa u qabatid, aadan ku mashquulin marka hadalladooda. Waxaan ku leeyahay, aamusnidu kama shallayn doontid, ku dadaal iyada meeshan amaan markii la joogo. Muuqaalkeena intaa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe si ay kuusoo gaaraan muuqaalo kuwan ka qurux badan ama ka wanaagsan. Wixii aragti ama fikir ah qaybta comment nagula wadaag. Waa anigoo aad istaatahay intaan ku kulmi doono muuqaal kale, waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaan Allah.